Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda Nazlin Beauty Channel ku xiran, kusoo dhawaada. Maanta halkan waxaa rabaa inaan ila wadaago basbaas shidmi oo fudud oo basbaas badan oo lagu dareynin, insha Allah. Haddana waa kasta xagkas waxaa kastaa qumba caadiga oo soo hoolay waaye. Kadib jab yaanyaan soo jarjaray, laba xabo toon waaweyn aan soo jarjaray, xabad basbaas cagaar ujeedaan iyo kabsar caleen oo waxyar ah, insha Allah. Basbaas badan ma lagu daraa, dhadhaan dhanaan laga rabaa. Iyo waxaa kusoo darsanayaa qaandadaas yar nuskeeda oo cusba iyo waxyar biyo. Biyaha kuma badinaysa, dhowti qumba shidnahaaga biyo biyo ayuu kaa naqanayaa, saasna looma baahna, insha Allah. Waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysataan. Haddana waa kaasaa qalaadadii kusoo shubanay, waa shiidanaynaa, insha Allah. Nala socda, markaa shiidana isku soo noqonaynaa. Waa kaasaa, waa soo dhammaysanay markuu noo soo shiidmay. Haddana waa arki doontiin sidoo noo noqday. Adi biyo biyo ma ahan, biyo biyo haddaa ka dhigatid qumba shidnigaaga yaa ma fiicnaanayo. Marka hadda waa kaasaa, ujeedaan sidaa rabniyo noo noqnay, insha Allah. Haddana waxaan kusoo darsanaynaa liin dhanaan, xabad liin dhanaan aan soo jeexay aan kusoo miiraya, insha Allah. Dhanag ayay u yeeleysaa, dhanaan dhanaan caadi ahayn yaa, oo dadka basbaaska jecleen xitaa yaa, ama basbaaska badan haddaa jecleen, insha Allah wuu ku anfacayaa. Marka ana hadda hal xab basbaas caraf iyo wax lee kareebo biskis yar oo kuleel hataa ma ahan, dhanaan dhanaan lee waa, insha Allah. Waan soo diyaarsanaynaa, isku soo noqonaynaa. Waa kaasahay, waa ujeedaan sida quruxda badan noogu soo baxay yaa, caadi ma ahan aan ku dhahay. Adi qumbaa waa soo hoolanaysaa amise midkii soo hoolan haddaa soo gadi kartidna diyaar waayay yaa, caadi ma ahan aan ku dhahay. Faarahan bariiska ku cunyaa, ani keligiisaab jeclahay inaa cuno. Kasaa ujeedaan wax biyo biyo oo ma aha, ujeedaa sida u qadqaadmaayo yaa. Bajiya hataa waa ku cuni kartaa, insha Allah. Anaan iisoo gelin doono bajiya qumba shidniya oo caadi ahayn. Haddana sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.